Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Runtii dhallinyarada saxaafadda waa salaamayaa. Maanta waxaan ku hadlayaa magacayga shakhsiga ah iyo anigoo ahaa guddoomiyihii nabadaynta beesha Sacad Yunis, dadaal weyn iyo hawl badanna ku bixiyey una galay in ay beesha aan ka soo jeedaa la nabadowdo dadka ay la degan tahay, wakhti badanna ka shaqaynayey. Tii ugu dambaysayna ay ahayd halkaa maanta dagaalku ka dhacay ee tuulada la yidhahdo Fadhigaab. Marka maanta waxaan ku hadlayaa magacayga iyo magaca afka guddoomiyaha nabadaynta aan ahaa. Ku hadli maayo maanta magac xusbi iyo guddoomiye xusbi toonna. Haddii aan arrintaa maanta hore aan u guda galo, horta waan ka xumahay in dad wada dhashay oo aan kala maarmayn ay tiraba 6 jeer inta laysu dhaariyo ama 7 jeer in dhaartii la jebiyo oo uu dagaalkaasi soo noqdo. Aad baan uga xumahay. Dhammaan dadkii ku dhintay ilaa u naxariisto, dhinac kastaba ha ka dhinteene, waa kugu dhimay oo kaa dhimay, kuwa dhaawacana Ilaahay caafiyo. Laakiin waxaa isweydiin leh, dagaalkani muxuu u socdaa? Sida ragga qaarka ka dhawaajiyeen aanu daba socday, anigu ma qabo. Raggu waa isdilaa waana heshiiyaa. Dagaalkani wuxuu daba socdaa siyaasad buu daba socdaa. Dagaalka waxa wada oo aanan cidna kala gabbanayn maanta ninka la yidhaahdo Buur Madow iyo Maxamuud Xaashi, wasiirkii hore madaxtooyada, ayaa dagaalkaa wada. Waana dagaal siyaasadaysan. Siyaasadda ay ka leeyihiin ilaa ay gaadhaanna dagaalkaasi dhammaan maayo. Waxaan ummadda Somaliland u sheegayaa, carruur iyo ciroole, dawlad, madaxweyne, guurti, baarlamaan, waxaan u sheegayaa dagaalkaasi inaanu ahayn dagaal dhammaanaya ilaa arrin ay nimankaasi wadaan iyagoo ku guulaysta mooyaane. Arrintaasi waa maxay? Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa fulaxantii ma mooga. Waxay la tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xog badan, dee maanta madaxweynu dalka ka ahaa muddo iminka yar, xog badan buu hayaa. Dagaalkaasi waa dagaal siyaasadeed, wuxuuna ku salaysan yahay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ayuu ku salaysan yahay dagaalkaasi. Dagaal qaboobayana maaha. Nimankaasi waxay ku talagelayaan, taladooduna ay tahay, haddii guddoomiyaha xusbiga Kulmiye lagu wareejin waayo Maxamuud Xaashi, in dagaal lagu geeyo, dabka la geeyo caasimadda in lagu geeyo Muuse Bixi ayay nimankaasi ku talagelkeedu yahay. Waayo waxaa caddaana maalintii wasiirka daakhiligu ka tegey ee nabadaynta ahayd ee uu ka tegey Ceel Afweyn, intii ka dambaysay Buur Madow wuxuu waday Muusanow oo uu tuulo tuulo Muusanow ugu tegayey oo lahaa ka kacay, waana taa dhacday. Waxaan bulshada Somaliland iyo inta af Soomaaliya ku hadashee nabadda jecel u sheegaya, maalintii Dararweyne dagaalku ka socday ee meydku daadsanaa, Fadhigaab waxaanu keennay geel ummadda oo dhanba mara ka ah. Dhiiggii oo qoyan ayaannu Fadhigaab geel keennay, annagoo ku samarsiinayna dacdo ka dhacday Sincarro. Si kastaba ha ahaatee, Ilaa iyo gabdho ayaannu ku bixinnay. Dadka qaar uu nimankaa sheegayaa ka mid yihiin ee xumawadayaasha ka mid yihiin, waxay u arkayeen inaannu xoolaha baqdin ku bixinayno, laakiin sidaa may ahayn. Caqligaa nagu dambeeyey baannu ku bixinaynay, nabadda iyo walaaltinimada iyo derisnimadaannu garanaynaa baannu ku bixinaynay, dagaal sokeeye inaanu libahayn baannu ku bixinaynay, inaanan waxba ka macaashayn haddaannu dhallinyaradooda iyo odayaashooda mid kastaa noqotee ay isku dhintaan baanu garanayni. Waxaan kaloo u sheegayaa bulshada Somaliland, intii ay dhacdooyinku ka dhacayeen degmada Ceelafweyn iyo Jiidda, waxaa jira tuulooyin iyo magaalo hadda aanu ka saaray dadkii degganaa annagoo nabadda ilaalinayna. Maanta waxaannu u sheegaynaa bulshada, ciddii wax ka qabanaysaa inay arrintaasi in diyaar loo yahay, laakiin waxaannu u caddaynaynaa dagaalkaasi inuu ballaadhanayo, inaanu nabad ku soo dabaalmi karayn inta nimankaasi ku dhex jiraan. Waxaan anigoo aan jeclayn runtiina neceb inaan qabyaaladda ka hadlo, maanta waxaa igu kallifay dhacdada soo noqonaysa mar walba oo maatada dusheeda lagu dagaalamayo, shabaabkuna ay dushooda ku dhimanayaan oo la isku duldilayo oo maalin walba la qaxinayo. Lama arag dad muslina oo wada dhashay oo walaalaa oo xidida oo ehela oo haddana dhaartii kitaabkii Ilaahay maalin walba jebinaya oo jiidhaya, adduunka laguma arag. Waa wax laga naxaa. Cuquubada ka dhalanaysa arrintaa ee xag Ilaahay ka imanaysa iyaga qura ku dhici mayso, ummadda degaankaa degan oo dhan bay ku dhacaysaa. Hadday abaar tahay, hadday cudur tahay, hadday dhib kale iyo balaayo kale tahay, way wada saamaynaysaa. Ashar yucam, sharka waxaa la yidhaahdaa dadku wada gaadhaa, laakiin khayrku wuxuu u gaar yahay cidda samaysa. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u soo jeedinayaa, mudane madaxweyne, laba xaal, laba kala dooro, adaa dooru le laba: inaad gobolkaa aanu kala xaajoonnay Buurmadow ku soo wareejiso, nabaddiisa iyo colaaddiisabana inaannu isaga kala hadlayno. Ilaa dhacdadii ugu horraysay ilaa taa maanta ninkaasaa wada iyo iyona Xaashi, waa shaki male iyadu taasi, waxba kala qarsan mayno. Inaad nimankaa gobolka ku wareejiso oo aanu kala xaajoonno iyaga, ama colaad ha noqoto ama nabad ha noqotee, waanu isnaqaanaa, dad wada dhashay baanu nahay, wasafgaranaynaa, qaarkood baanu dhallay. Af Soomaaligaanu ku wada hadlayno iyo luqadaannu ku wada hadlayno waanu isgaranaynaa si fiican, waanu heshiin oo nabad waartaanu ka keeni ama colaad waarta oo baanu ka keeni, labadaa midun baanu ka keeni. Waxaan leenahay sukaayo fasax annaga iyo Maxamuud Xaashi iyo Buur Madow, gobolkana ku soo wareeji. Waxba yaan ciidanka qaranka la dhibin, waxba yaan biliiska la dhibin, waxba yaan madaxda gobolka timaada la dhibin, isu sokaayo fasaxa. Qodob waa qodobkaa. Qodobka labaad, bahalkan adaa lagugu haystaa, annana waxaanu naloo laynayaa dabku inuu meesha ka huree, kursigaa Kulmiye ku wareeji nimankaa. Waxaa ummadda Somaliland u sheegaya haddii kursigaa lagu wareejiyo inaan xabad dambe jiiddaa ka dhacayn, dabkana ay arrintaa wadaan. Labadaaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baanu u soo jeedinaynaa. Waxaanu leenahay dhallinyaradayada, odayaasha jiidda jooga, nabaddu waa geed har weyn, iyadaa lagu nastaa ilaa iyo inta aynu ka daalayno. Ummadda Somaliland oo dhani ay ogaanayso, guri guri u ogaanayso inaynu inagu nabad wadayaal nahay, nabadaynu wadaynaa. Ceebna maaha, fulaynimona maaha, waa ragannimo.
Wadaynaa maanta Somaliland waxay ka dherigsan tahay sidaan qabo, haddii damiirku shaqaynayo, inaannu annagu nahay nabad wadayaal, Buur Madow iyo inaxaashira ay yihiin nabaddiidayaal oo qaswadayaal yihiin. Laakiin lilasaf ashadiid waxa weye dowladdii wax ka qaban lahaydna meesha way ka maqanta, waayo isagii baaba kursigii lagu haystaa. Madaxweynihii dhammaayaan islaam waxbuu qabanayaa, kursigii baa lagu haystaa. Daagar kursiga nimanka u wareeji, annaguna aanu degno, ummadda masaakiinta le maalin walba qaxaa ka baxdo. Taasaan kuu soo jeedinaya insha Allah.
Gudoomiye, waxaa kaloo ka warantaa buug la qoray baa baryahan jirtay hadalhayn badan oo lagu maagayey hablaha Garxajis iyo sidoo kale lagu caayayey. Bal isaga buugga ka warran uu qoray wasiirka warfaafinta.
Runtii dee aad baan u dhegaystay oo waan maqlaayey buuggaa aad i weydiisay. Xalaytana TV-gaan ka arkaayey. Anigu runtii waxyaala qaarkood dee waxaan u haystaa waxaan miidiya xitaa loo soo bandhigi karin oo xishmad iyo dadnimadu ay ku xun tahay in loo soo bandhigo. Anigu waxaan qabaa hablahan la caayay ee maanta, dee maadaama aan reerba ka hadlayo, dee waa hablihii nala dhashay. Anigu waxaan qabaa hablahaasi waa boqortooyo, boqortooyada Somaliland weeye. Marka laga hadlayo reerkan beesha dhexe la yidhaahdo, waa boqortooyadoodii. Boqortooyadana had iyo jeer waa la caayaa oo waa la maagaa, laakiin boqortooyay ka yihiin. Hablahaas ninkaa caayay waxaan qabaa isaga iska afka iska xumeeyey. Waa hablo la yaqaanaa waxay galaan, waa hablo la yaqaanaa waxay dhalaan, waa hablo la yaqaanaa xoolaa laga bixiyo, waa hablo la yaqaanaa aqoontooda, waa hablo la yaqaanaa inay boqortooyadii ugu horreysay ee reer Isxaaq ee Somaliland ay ku hogaaminayay inay yihiin. Waa hablo la yaqaanaa sida ay ugu jiraan bulshada iyo dadka la yaqaana. Marka waxaan kaga baxayaa taas. Hadduu madaxweynuhu ku qanacsan yahay oday ninkaa wasiirkaa ee wuxuu doonay qoray ee wuxuu doonay ku hadlayo inuu madaxda dowladda ugu man, waa calaamad isaga ku taalla.
Waxaad kaloo aan ku
Hablahana waxaan in odhan lahaa boqortooyada waa la caayaa, dulqaata, annagana hana kicinina oo muusownowga badani ragga waxbuu yeelaaye, hana kicinina annagana ayaan idinkala idinkula talinaya insha Allah.
Waayahay, su-aasheeda labaad, sidee baad u aragtaa dhismaha xukuumadda Muuse Biixi uu dhisay, iyadoo dad badani ay ka dayrinayaan, leeyihiin qaabkan iyo dadkan uu soo magacaabay maaha dadka boosishanada ku habboonaa? Adigu saad u aragtaa?
Wallaahi xukuumadda uu dee dhisay madaxweynuhu, anigu ra'yigan ka qaba waxa weeye xukuumaddii asliga ahayd maaha, waa xukuumaddii naqliga ahayd, waa xukuumaddii ugu gogol xaadhayay baan qabaa tii rasmiga ahayd. Ee hadday tahay bulsho iyo hadday tahay bulshada iyo hadday tahay gobolladaba tuu ku qodxanta kaga gurayey. Laakiin waxaan qabaa tii rasmigaad inay soo socoto oo uu soo wado. Waxaanse kula talin lahaa, dee wax badan baa laga filayey dhismahan iminka dhaftigiisa kala qaybsanaan badan baa ka muuqata. Reer buu u badan yahay, waa reerkuu madaxweynuhu ka soo jeedo. Waxaan aad iyo aad ula yaabay oo aan u malaynaya madaxweynaha laftigiisu inaanu dhaadayn, bulshaduna aad uga hadlaysay. Maalintuu dowladda hoose tegey, saddex ninoo afar ninoo ama ilaa saddex ninoo ilmaadeer yihiin baa madaxweynaha dhinac fadhiyey. Nin baa isoo su'aalay oo nimankaas maxay ahaayeen madaxweynaha dhinac fadhiyo? Waxaan waa faamiliga madaxweynaha. Had iyo jeer madaxweynayaashuna waxay ku caan yihiin inay reerka ay ka soo jeedaan markay kursiga fadhiistaan inay yara durkiyaanoo ay ummadda kale soo dhoweeyaan si ay ugu muuqato qarannimo. Laakiin Muuse Bixi uu ka beddelan yahayo, reerkiisii oo dhan buu soo hareeraha soo gashaday, ee xukuumaddiina waxbay isugu soo ururtay, reerkiisii ayay isugu soo ururtay. Waayo maanta dee waxaa aniga laftigaa reer ka hadlaya. Marka waxa weeye qarannimada waxay ku fiicnaan lahayd xitaa iyay xilal bahayne inuu afar oday oo ku odayaasha la socdaa inuu soo kaxaysto hadba oo hareeraha iska dhigo ayay ku qurux badnaan lahayd. Intaasina way iga soo tala jeedin. Dadkana cadaaladu sameeyo, war Isaaqa intaad qadiso waxba ha siinine.
Ama ha qeyliyeen ama ya qeyline, dadka hareeraha dowladda ka dhis, madaxweyne. Kan wuxuun baad ku qancin kartaa midaad abti ku tiraahdo iyo midaad inaadeer tiraahdo iyo midaad seedi tiraahdo unbaad ku qancin karaysaaye. War ummadda hareeraha cadaalad darrada ka daayo. Ummadda hareere inala degan ee Jamhuuriyadda aynu isku nahay, ee aynu wax wada leenahay, ee aynu ka doonayno inay wax nala yeeshaan, ummaddaasaa loo baahanya inaad kaa muuqato oo xukunkaaga ka muuqato. Taasaan isagana u soo jeedinaya insha Allah.